Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin soo gudbinayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul cusub u magacaabaysa Jubbaland iyo xogta shakhsiga Axmedoobe laga garab dhisayo oo bannaan ka timid, xilli dowladdu ay diyaarinayso qorshe maamulkaas gobolka Gedo uu uga shaqaynayo ciidamadii qaban lahaa Ceel Waaq iyo Doolow oo Jubbaland gacanta ugu jira oo wakhtigan la diyaariyey, iyo arrimo kale. Soomaaliya oo warshad hubka soo saarta yeelanaysa iyo Turkiga oo arrintaas ka garab siinaya, xilli saldhig dayax gacmeedka laga gamo gudaha dalka uu ka dhisanayo Turkigu. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshaha soo saarista rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan, arrintani sidee ayay u saameynaysaa dagaalka nabadiidka Al-Shabaab? Somaliland oo la timid qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ka dhana iyo madaxweyne Ciro oo bilaabay dhaqaaqyo hor leh oo markani Somaliland awooddeeda lagu xoojinayo. Maxaa ka soconaya gudaha Hargeysa? Sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro waa kuwa dalalka uu la xiriiray. Markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku soo dhow iyo dowladda Turkiga oo bannaanka keentay xogo xasaasi oo la xiriira soo saarista saliidda Soomaaliya. Goorme ayaa la filayaa caasimadda inuu ku soo xirto? Waa sahalkee goobaha qodista shidaalka laga bilaabayo dhammaadka bishani? Soomaaliya oo cagta saartay waddadii horumarka iyo wax soo saarka wakhtigani iyo sidoo kale Turkiga oo kaalin lixaad leh ka qaadanaya. Wararka dibaddana waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Maraykanka oo wakhtigani wadaxaajood hordhaca gaaray. Ma dhaba in xabajoojin 45 cishaa lagu dhawaaqay? Maraykanka iyo Israa'iil maxaa xilligani ku riixaya in xabajoojin ay soo joodiyaan? Maxaa ka jira in Israa'iil difaacii dhanka hawada uu gabaabsi ka yahay islamarkaana ay fadeexad ka carar tahay? Qodobadaas ayaan faahfaahintooda ku eegi doonaa daawadayaal. Ka horse intaanu gudagelin, kusoo biira qaybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay warbaahinta baraha bulshada. Muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wakhtigan ku howlan magacaabista iyo soo saarista shakhsi ka garab shaqaynaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe, iyada oo markaasi dhisaysa garab cusub oo maamulkaasi ah oo gobolka Gedo ku shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in la magacaabo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyada oo shakhsigii loo magacaabi lahaa xogo dheeraada laga helayo. Xogo hoose oo soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta Damul Jadiid ay Khamiistii markaasi shir qarsoodi ay yeesheen, iyada oo laga wada xaajooday arrimaha Jubbaland. Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka, ayaa la sheegay inuu markaasi dhiiraan ka qaaday magacaabistii hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed markii Baydhabo gacanta dowladda ay soo gashay. Waxa uu ku doodayaa in markaasi dowladdu ay gacanta ku haysto shan degmo oo ka mid ah toddoba degmo oo gobolka Gedo ah, Axmedoobena uusan markaasi caasimadda rasmiga ah maamulka joogin. Waxa uu soo jeediyey in hogaamiye kumeel gaara loo magacaabo, islamarkaana doorasho qof iyo coda laga qabto gobolka Gedo oo idil, waxaana uu amar ku bixiyey in ciidamada dowladdu ay qabtaan Ceel Waaq iyo Doolow oo Jubbaland markaasi gacanta ugu jira. Madaxweynaha qaranka iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Mahad Salaad ayaa soo jeediyey in hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Inta badan xubnaha xisbiga ayaa isku raacay arrintaasi, halka tiro kooban ay soo jeedeen xilkaas loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Hage Media ayaa waxaa sidoo kaleeto ay helaysaa macluumaad la xiriira in Xamse Cabdi Barre uusan ku qanacsanayn in beesha markaasi Mareexan talada Jubbaland ay la wareegto, iyada oo laga duulayo hogaanka maamulkaas oo wakhtigana beesha ogaadeen ee ra-iisul wasaaruhu ku abtirsado ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha kale xisbiga JSP ayaa lasoo wariyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku qanciyeen in doorashada kadib hogaanka maamulkaas ay beesha haatan joogto sii haysan doonto, balse hogaamiyaha kumeel gaarka loo ogol leeyahay in doorashooyinkaasi uu ka hirgeliyo gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku dhacaya hanaanka qof iyo cod. Haddii tallaabadan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiirato, waxaa la aaminsan yahay in khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xoogaysan karo. Horey dowladda ayaa iskugu dayday inay awood ciidan kula wareegto deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka, markii ay ciidamo badan ku daabushay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si ba'an loogu soo jebiyey, islamarkaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe awooddiisa ciidan uu soo bandhigay. Shakhsigan ayaa muddo dhowr iyo toban sana xukumaya maamulka Jubbaland, isaga oo markaasi si weyn gacanta ugu haya magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kaleeto deegaano iyo degmooyin kale oo Jubbaland ka tirsan. Balse maamulkan marka gobolka Gedo laga reebay, inta badan dhulka labada Jubbooyinka waxaa gacanta ugu jira maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo si weyn uga taliya labada gobol. Caasimadii maamulka ee Bu'aale ayaa ku maqan gacanta kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku doodeysaa.
In haddii maamul laga dhiso gobolka Gedo, islamarkaana doorashooyinka iyo siyaasadaha kale ee dowladdu ka damacsan tahay halkaa laga fuliyo, markaa kadib loo tallaabi karo xoreynta caasimadda Bu'aale iyo degmooyinka kale ee gacanta ugu jira kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigan gacanta ku haysa saddex maamul goboleed oo koonfurta iyo bartamaha ah, gaar ahaana Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ayaa doonaysa in markaasi maamulka Jubbaland ay si tartiib tartiiba gacanteeda kusoo geliso, si ka duwan hanaankii hore dowladdu ay ugu soo jabtay ee dhanka tallaabada militariga la xiriiray. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wadda hirgelinta qorsho nuuc doorasho qof iyo coda ayaa wakhtigan ku dhiiranaysa magacaabista hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ka oo gobolka Gedo fariisin ka dhigan doona. Lama oga sida ay ku suurtogeli karto in degmada Ceelwaaq iyo degmada Doolow ee gobolkaas gacanta dowladda la soo geliyo, iyada oo markaa maamulka Jubbaland laga saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dhiirnaan culus ka qaaday tallaabooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay iyo sidoo kaleeto in xukunka la weedaariyey hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yeelanaysa warshad soo saarta hubka, iyada oo Turkigu arrintaas uu ka garabsiinayo, xilli la filaya dhowaan in saldhigga dayax gacmeedka laga gamo gudaha Soomaaliya Turkigu ay ka dhisaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ankara ayaa waxay saxiixdeen wadaxaajood lasaga kaashanaya dhinaca difaaca iyo soo saarista hubka, iyadoo Ankara Soomaaliya ay ka gacan siinayso tallaabadaasi. Iskaashigan waxaa qayb ka ah dadaalo lagu dhisayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa uu awood leh islamarkaana isku filan. Labada dal ayaa horey waxay wadaxaajood iyo heshiisyo uga gaareen arrimaha la xiriira tababarka, qalabaynta, sare u qaadista ciidamada amniga iyo horumarinta tayada awoodda ciidamada Soomaalida. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa booqasho markaas ay ku tageen warshad weyn oo Turkiga ah hub ku soo saarta gudihiisa, iyada oo markaa la aasaasay sanadkii 1953-kii. Booqashada wafdiga Soomaaliya ayaa waxa uu la xiriiray in markaasi lasii xoojiyo iskaashiga labada dhinac, waxaana mas-uuliyiintu isla soo hadal qaaday in gudaha Soomaaliya loo baahan yahay in laga hirgeliyo warshad soo saarta hubka iyo rasaasta. Turkiga ayaa door weyn ka qaadanaya tababarka dadka arrintaasi ka shaqeynaya iyo warshadaasi, waxaana lagu wadaa in lagu bilaabo nooca warshadeeda soo saarta hubka fudud ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay. Rasaasta qoryaha nuuca yaryar ee markaasi Turkidu ay farsameeyaan iyo sidoo kaleeto farsameynta qoryahaasi ayaa lagu wadaa in lagu bilaabo warshadaha gudaha Soomaaliya laga hirgelin doono, iyada oo tallaabadaas dowladda federaalka Soomaaliya wax weyn ka taraysa marka la joogo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Macluumaadku waxay xoojinayaan in labada dowladood ay isku waafaqeen in wakhtigan loo baahan yahay in Soomaaliya ay yeelato soo saarka dhanka farsamada hubka, taas oo qayb ka ah tanii markii cunaqabataynta dhanka hubka laga qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa hore loo xasuustaa xilligii dowladdii militariga ee kacaanka in rasaasta inteeda badan, gaar ahaana midda fudud, gudaha dalka lagu farsamayn jiray, taas oo wax weyn ka bedeli jirtay awoodda ciidamada dowladda. In dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalku, ay helaan qalabayn iyo sidoo kaleeto farsamaynta rasaasta waxay kaalin ka qaadan kartaa in lagu kala adkaado gudaha dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka. Turkiga ayaa si weyn Soomaaliya uga taageeray dhismaha ciidamada dhulka, gaar ahaana gawaarida gaashaaman ee Turkidu ay Soomaaliya ku wareejiyeen ciidanka Gorgor oo si gaar ay u tababaraan iyo booliiska gaarka ee Haramcad. Waxaa kaloo si weyn Turkiga loogu xasuusan doonaa taageerada dhanka cirka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay siiyeen, gaar ahaana diyaaradaha T-129 Attack oo markaana dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo diyaaradaha kale ee Bayraktar TB2 oo labaduba kaalin weyn ka qaatay sar u qaadista ciidanka cirka Soomaaliya iyo dibudhiskiisa intaba, marka laga soo bilaabo waqtigii dowladdii dhexe meesha ay ka baxay sanadkii 1991-kii. Arrintan laisla soo hadal qaaday hirgelinta warshadda rasaasta iyo hubka fudud soo saarta ayaa waxaa imaanaysa iyada oo Turkidu ay qorsheynayaan in gudaha Soomaaliya ay ka hirgeliyaan saldhigga dayax-gacmeedka laga gamo oo ay ku yeelanayaan, waana tallaabo weyn oo markaasi la aaminsan yahay in wax weyn ay ka beddelayso horumarka Soomaaliya iyo tallaabooyinka la xiriira saameynta Turkiga ee Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horey waxay u asteysatay goobta saldhigga laga dhisayo oo la aaminsan yahay inay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wakhtigaani la galay marxalada kala guura oo arrimaha doorashooyinka la xiriira, iyada oo lagu wado in kolka arrimaha doorashooyinku dhinac ay u dhacaan Turkidu ay si anba qaadaan arrinta ku saabsan markaasi hirgelinta saldhiggaasi dayax-gacmeedka laga gamo ee gudaha Soomaaliya Turkidu ay ku yeelanayaan. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wakhtigani waxay ku tallaabsanaysaa horumaro dhanka ammaanka la xiriira iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo markaan dhabarjab ku noqonaysa maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Oo si weyn uga walaacsan awoodda sii kordhaysa ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay la imaanayaan maalinba maalinka ka dambeysa, taa oo markaasi kooxaha nabadiidka Al-Shabaab soo afjari karta muddada dheer ee dhibaatada ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa bartamaha iyo koonfurta. Markana daawadayaal, Somaliland ayaa waxay ku howlan tahay dhaqaaqyo culus oo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Ciro uu bilaabay inuu la xiriiro dalal hor leh oo markaasi siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Macluumaadka shabakada wararkii Hage Media soo gaaraya ayaa daaha ka rogaya in maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qoraallo iyo warbixinno codsi ah la wadaaga dowlado kala duwan oo Soomaaliya arrinteeda saameyn ku leh. Galka Soomaaliya dalal kala duwan oo dunida ah, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ayaa dhaqaajiya, kuwa oo madaxweyne Ciro cilaaqaad uu la sameeyey maalmihii tegay, islamarkaana ka dalbaday inay soo farageliyaan xiisadda gudaha dalka Soomaaliya. Dalalka lasoo warinaya in madaxweyne Ciro uu xiriirka la sameeyey waxaa ka mid ah Ingiriiska, Maraykanka, dalalka kale ee reer Yurub iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxaana ugu weynay madaxweyne Ciro uu ka duulaya waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigan cadaadis culus ay ku hayso tallaabooyin dhanka horumarada la xiriira oo maamulka Ciro uu ku howlan yahay iyo heshiisyo kala duwan oo dowladaha dunida maamulka Somaliland ay doonayeen in la galaan. Waxaa si weyn loo xasuustaa in dhammaan heshiisyada dhaqaale ee Somaliland ay gelayso ay noqdaan kuwa Muqdisho ogolaanshiya ka haysta, waana mid ka mid ah tallaabooyinka keenay caqabado waaweyn oo ku horgudba madaxweyne Ciro oo la xiriira heshiisyo dhaqaale uu doonayay in dunida uu la galo. Madaxweyne Ciro ayaa markani ka dalbaday dalalkan inay soo farageliyaan arrintan, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo in Somaliland loo madax banneeyo heshiisyada dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan, wadaxaajida wadamada ay la geliyaan iyo arrimo kale. Waxaa macluumaadku ay xoojinayaa in dalalka qaar ay durbadiiba ka jawaabeen fariinta madaxweyne Ciro ee gaartay, islamarkaana lagu wargeliyey in dowladda Muqdisho ka dhisan ay tahay tan markaasi looga dambeynayo arrimaha Soomaaliya guud ahaanteedba oo Somaliland ay ku jirto, muhiimna ay tahay in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan arrimaha markaasi taagan, loona baahan yahay Ciro in Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ku qanciyo dhammaan tallaabooyinka iyo horumarada dhanka dhaqaale ee Somaliland uu la doonayo, si markaasi Muqdisho ogolaanshiyo ay uga helaan. Maamulka Somaliland ayaa si weyn waxa uu diidan yahay in dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan, islamarkaana loo maro dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee la geliyo. Waxaa si weyn loo xasuustaa heshiiskii DP World ee dekadda Berbera lagu horumariyey oo Muqdisho ogolaanshiyo looga helay, heshiisyo kale oo dhanka dhaqaalaha la xiriira oo Somaliland dalal kala duwan ay la gashay, kuwa oo markaasi dhanka Muqdisho qalinkeeda ku dhaqaaqay. Haatanse xukuumadda Ciro ayaa waxay doonaysaa in dhammaan arrimahaasi laga tallaabo oo Somaliland ay u dhaqanto sida dal madax bannaan oo ah halka ay hiigsanayaan in si kama dambaysa ay u gaaraan. Markana markabkii shidaalka Soomaaliya qodi lahaa ayaa ku soo dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo la filayo maalmaha soo aadan in halkaa uu ku soo xirto, iyada oo Turkigu ay shaaca ka qaadeen warbixinno xasaasi ah oo la xiriira soo saarista saliidda qayriin ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markabka qodista shidaalka Soomaaliya ee Kagrubey uu 10-ka Abriil kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka uu ka bilaabayo howlgalladii ugu horreeyay ee qodista shidaalka Soomaaliya laga fuliyo abida. Bayraktar ayaa hadalkiisan wuxuu ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Trabzon ee waqooyiga dalka Turkiga, isagoo xusay in maalmaha soo socda safar uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan maalmo gudahooda socdaal ku tegayaa gudaha Soomaaliya. Markabka Kagrubay ayaa waxa uu halkaasi tegayaa Jimcaha 10-ka Abriil. Markabka ayaana bilaabi doona howlgalkii ugu horreeyay qodista shidaalka Soomaaliya ee dhanka badda laga sameeyo, ayuu yidhi Bayraktar. Waxa uu intaas ku daray in haddii shidaalka Soomaaliya laga helo goobaha laga qodayo, taasi ay wax weyn ku biirin karto dhaqaalaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo dhaqaalaha Turkiga oo markaasi kaalintan iyagu qaadanaya. Howlgalkan cusub ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay qodis shidaal ah oo laga sameeyo guud ahaanba Soomaaliya marka laga yimaado howlgalladii baarista ee muddooyinka dheer soo soconayey. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xaddi waxa uu sheegay in mashruucan uu guul sare gaaray, islamarkaana Soomaaliya dhankaasi iyo horumarka dhaqaalaha ay ku tallaabsatay. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa hore dadaal dheer ugu bixisay in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, taa oo la filayo in haatan si weyn loo gudagalo, iyadoo magaalada Muqdisho Jimcaha markabkan uu kusoo xiran doono. Madaxweyne Xasanna lagu wado in halkaa khudbadda uu ka joodin doono, xariggana ka jari doono mashruuca qodista shidaalka Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Aan aadoo dhanka wararka dibadda. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Bariga Dhexe laga helaya ayaa daaha ka rogaya in Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo dhinaca iyo dowladda Iiraanba ay gaareen wadaxaajido hordhaca Oo la xiriira dagaalka sii dheeraaday ee ka soconaya dhankaasi iyo Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykanka oo markaasi ay kala matalayaan Steve Witkoff oo ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxaa dhex maray wadaxaajodo culus oo la xiriira markaasi sidii xiisadda xal looga gaari lahaa. Waxaana arrintan ka shaqeeya dowladaha Bakistan, Masar iyo Turkiga. Waxaa qorshuu yahay in xabajoojin 45 maalmooda laisla qaato wejiga koowaad, iyadoo wejiga labaadna wadaxaajoodkaasi dib loo furi doono dhanka marin biyoodka Hormus iyo in xal laga gaaro barnaamijka nuclearka Iiraan. Macluumaadku waxay daaha ka rogayaan in laba arrin midood ay ku qasabtay Maraykanka in markaana wadaxaajood iyo heshiis ay qaataan. Sida loo badinaya, 90% waxaa Israa'il ka dhammaaday gantaalada difaaca ee hawada, iyadoo markaasi dagaalka 10 maalin haddii uu sii socdo dhibaatadu ay baahi karto oo khasaare dhimasho oo baaxadla gudaha Israel ay gaari karto. Sidaa awgeedna khubarada qaar ay soo jeedeen inay muhiim tahay wadaxaajooda la gaaro si markaa ceeb looga baaqsado. Talmaad waxay tahay inay ku daaleen dagaalka, islamarkaana ay go'aansadeen in wadaxaajood ay galaan, xal waara oo xabadda lagu joojiyana la gaaro. Laakiin Iiraan ayaa markaasi si weyn uga meermeeraysa xabad joojin rasmi ah oo la gaaro, iyada oo markaasi doonaysa in magdhow dhaqaale la siiyo, duulaankii lagu soo qaadana laga garaabo, taas oo markaasi bahdil ku noqonaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Si kastaba, waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in arrintu ay dhinac u dhacdo, islamarkaana xabad joojin la gaaro, iyada oo markaasi ay noqonayso mid ay ku dulaysan yihiin dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, gacanta sarena Iiraan ay ku noqonayso tallaabooyinkaasi la qaadayo. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa meel sare gaaray, isagoo dhaqaalaha dunida saameyn taban oo baaxad le ku yeeshay. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana shargaro, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.